Waxaad sheegaysaa dad aan, waxaa jira maalinta aakhiro dad aan jannadana tegayn, naartana tegayn, meel buura bay saaran yihiin. Maxaa loo yaqaana qoomka?
Jugyom Jamijuud.
Yuuj Maajuuj. Allah ku barakeeyo horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku xafido. Qofka maaragtay, waxaa jira dadka qaar baa waxay ku waswaasaan xagga salaada, oo weysadii baa kaa jabtay buu shaydaanku ku dhahaya. Marka dadka noocaasa taladii ama nasteexadii nebigu siiyey maxay ahayd? Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal, waad islaamaynaa. Ku soo dhowaada barnaamijka Baradiintaada. Ee dadweynaha ayaynu insha Allah su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii markaa ku guulaysta hadiyad baynu siinaynaa insha Allah, iyo qofkii kale isku dayaba haddii Ilaahay ka dhigo. Ka hor intaanan u gudbin su'aalaha, waxaan ogeysiis ama iclaan aan ka horraysiinayaa insha Allah. Waxaa inoo diyaara biidnillaah barnaamijka Baradiintaada kitaab aan ka qornay ama buug aan ka qornay oo su'aalihii ay ku xardhan yihiin oo ay ku diyaarsan yihiin, kuwaasoo aan ugu talagalnay qaab challenge ama taxaddi carin oo kale ah, oo qofkii la weydiinaya su'aashii options loo sameeyey, qofku uu dooranayo A, B, C, D, ka saxda ah markaa uu daa'iro ama markaa circle uu gelinayo. Hadhow tolena jawaabta markuu istijaabiyo qofkaasi uu jawaabta xagga dambe uu ka heli doono. Marka buuggaasina isaguna insha Allah waa diyaar, ciddii u baahan way la soo xidhiidhi doontaa. Intaas waa iclaankii. Ee waxaynu bilaabaynaa insha Allah barnaamijkii. Walaaladayda halkan taagan, garabkayga taagan, ayaan su'aalaha diinigaa weydiinayaa. Qofkii ku guulaystaa hadiyad buu halkan kala tegayaa insha Allah. Aan ku bilaabo walaalkan ah garabkayga taagan. Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Wala magaca wey Jacfar Yuusuf wey.
Jacfar Yuusuf, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada walaalo. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Allaha kuu fudaydiyo, waa su'aal waxa weeye waxoogaa in waxay u badan tahay halxidhaale. Waxaad sheegaysaa hilib, waa hilib qofki uu cuni karo laakiin aanu iibin karin. Waad cuni kartaa adiga iyo reerkaaga ama qoyskaaga, laakiin kama ganacsan kartid, ma iibin kartid hilibka. Muxuu noqonaya tolo hilibkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan ku soo dhawaado, waxaad tiri waa hilib reerkuu cuni karaa laakiin lama iibin karo.
Haa.
Waa hilibka ulxadaan filaya insha Allahu tacaala.
Hilibka udxada.
Ha, udxiyada.
Udxiyada. Udxiyada waad samaysay soo ma? Waad gowracday neefkii?
Haa, waan sameeyey.
Maasha Allah, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Wuu gartay, waa runtiisa, aad u mahadsan tahay. Waa runtiisa, hilibka udxada weeye ama ulxada. Marka la gowraco dee qofku uu markaa muslimka uu Ilaahay ugu udxaysto, ee waxa weeyaan wuu cuni karaa, laakiin ma lama iibin kara, lagama ganacsan karo. Hambalyo. Saad u aragtaa wala barnaamij?
Walaa barnaamijkan aad buu fiican yahay, oo su'aalo dadka waxaa la weydiinaya su'aalo yani dadka qaarkood aanay aqoonba.
Maasha Allah.
Oo sida tan oo kale dalcanihi su'aalo kale hore aan arko kale. Waxa laga yaabaa dadka qaar inay ka qarsoon yihiin. Marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala aad u fiican yahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala ku soo leh dadka diinta aad u sii bara insha
Allah yaxfadka yaa rab, jazaak Allah khayran. Waayahay, yaryarka ama dhallinyarada ayaan xoogga saarayaa, waayo iyagu waa dad, waa dhallinyaradii aan rabnay islaamka u soo korayey. Soo dhow adeero, magacaa?
Xasan Siciid Maxamed.
Xasan Siciid Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinaya, ma kugu adkeeyaa? Waayahay, ninkani su'aasha adag buu rabaa, wuu ka soo qaadi doonaa insha Allah. Xasan, waxaan ku weydiinayaa shan salaadood oo codka Qur'aanka sare loo qaado oo isku xiga. Eegsow salaadaha marna codka hoos baa loo dhigaa soo maa? Duhurka iyo casarka hoos baa loo dhigaa, subaxa iyo maqhribka iyo cishahana saraa loo qaadaa soo maa? Marka waxaan kaa rabaa shan salaadood oo isku xiga, saa isugu xiga, oo qiraa'ada Qur'aanka sare loo qaadayo. Isku day, Fariid Xasan.
Waxaan u malaynayaa inay tahay marka Ramadaanta lagu jiro maar. Inay tahay dee maqribka marka weliba 10-ka dambe lagu jiro.
Haye, shanta inoo tiri. Maqhribka waa kow.
Iyo cishaa.
Iyo cishahana waa laba.
Iyo taraawiixda.
Taraawiixda ayaad ku dartay, wad waaye. Taraawiixdana saraa loo qaada, waaye, waa saddex.
Iyo tahajudka.
Iyo tahajudka.
Iyo salaad subax.
Iyo salaada subax. Aad iyo aad baad horta u soo dhaweysay, inkastoo dhinac badan baad aad 90% waad saxsan tahay, laakiin salaadaha aan rabo waxa weye waa waajib. Salaada habeenkii la tukado, ama taraawiixa la dhaho ama tahajud ha la dhaho, waa salaatuleyl, waa sunne. Laakiin shanta aan rabo waa salaado waajiba, waa salaado waajiba. Markaa saddex ka mid aad sheegtay waad saxsan tahay. Maqhrib waad sheegtay, waa waajib soo maa? Cishihiina wuu ku xigaa, isaguna waa waajib.
Subaxina wuu ku sii xigaa, isaguna waa waajib, soo maaha? Soo saddex maaha isku xiga oo Qur-aanka sare loo qaaday? Labada kale halkay ka soo dhex baxayaan? Yar feker. Waad garanaysaa adeeree, fekerun.
Hadday qoraxda madoobaatid.
Hadday qoraxda madoobaatay, Fariid, hadday qoraxda madoobaatana Qur-aanka sare loo qaadaya. Waa sax, waa afar baan ku haya. Mid kale ma ku dari kartaa, Fariid? Eeg, subaxii markii aan tukannay qoraxdii baa matalan madoobaatay markay abbaaray 8-dii ahayd ama 9-kii. Deetana waxaa la tukaday salaadii khusuufka ama kusuufkaa la tukaday. Sax, codkii saraa loo qaaday. Mid shanaadna ku dar.
Jimcaha.
Jimcaha. Allahu akbar, Allahu akbar dhah, Allahu akbar. Ishii ishaarada Allaha ka ilaaliyo. Ninkan waan gartay markiiba, moogta aniga kulaa su-aasha adag baan weydiinaya. Maasha Allah, soo sii hadiyadiisii. Inkastoo saad u sheegtay ay saxsan tahay 100%, laakiin sida ka sii saxsan waxa weeyaan waa maqribkii iyo cishihii iyo subaxii. Soo saddex maaha? Iyo ciiddii. Ciidda ma sare loo qaadin?
Ciidda.
Ha, maalinta ciidda. Jimcahana saraa loo qaadaa. Saasay ku saxsantahay. Aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayran, Xasan. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa walaalka ku xiga insha Allah. Allaahuma salli calaa rasuulillaah. Yaryarka, yaryarka, kaale adeero. Me yaa gelaya? Yaryarkaan u baahan, kaale adigu. Istaag. Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Khaalid Faysal.
Xamsa lagu dhahaa?
Khaalid, Khaalid Faysal.
Khaalid baa lagu dhahaa. Khaalidoo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa maalinta aakhiro waxaa jira meel ay istaagayaan dad aan jannadana gelayn, jannadana may gelin, naartana may gelin, meel buura bay taagan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa dadka?
Munaafiqiinta weeyaan.
Ma munaafiqiin ba? Ee munaafiqiintii naartay ku xaroodeen iyagu. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, soo maa? Jahannamay galeen, walciyaadu billaah. Laakiin waxaa jira qolo aan jannadiina la gelinin, may gelin jannadii, naartiina may gelin, bartankeeday taagan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa?
Magacooda sheega miyaa?
Haa, magacooda sheegaysa. Isku day adeer, wuxuun dheh.
Waxa weeyaan, hadda isku dayo su-aasha, waxaan odhan karaa waa dadka dembiyada sameeyey ee laga jarayo, laakiin aan weli jannada gelin, naartana gelin, laakiin loo diyaarsiin Haa.
xisaabta sugaya macnaha. Waad mahadsanta, isku dayday Fariid Khaalid. Soo sii hadiyadiisaa kale, ha tegin, ha tegin. Qofkii haddaad isku dayday hadiyad baa lagu siinayaa. Jazaaka Allah khayran, hambalyo adeer. Waa loo ogolay, laakiin yar yarkaynu dhiiri gelinaynaa, xoogga saaraynaa, odayaashana waa ku xijinaynaa insha Allah marka waqti u helno. Waayahay, ninkanaa gelaya. Salaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyo, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Ee su'aal diiniya ku weydiinaya adeero, ka jawaab insha Allah. Waxaad ka jawaabaysaa nin muslim ah ayaa tukaday salaad, manuu sujuudin, salaaddiisina waa u ansaxday, dembina muu gelin. Maxaa uu sameeyey ninkaas? Manuu sujuudine, maxaa qaldan?
Salaada in
Haddana salaaddii waa u ansaxday, waa salaad saxiixa.
Salaada janaasada. Salaada janaasada weeyaan.
Salaadda hee?
Janaasada.
Sare ku adkayso.
Taas ku adkaynaa.
Taas ku adkaysatay. Waa sax weeye. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Maasha Allah, hambal yaade. Jazaaka Allah khair. Waa salaada janaasada. Haye, u fasir annaga iyo dadweynaha, waxaad noo fasirtaa salaada. Horta salaada janaasada waa tukatay, soo ma?
Haa.
Waa tukatay. Haye, waa salaad automatic soo maaha? Iyadoo iyadan la rukuucin, la sujuudin baa laga baxaya. Maasha Allah, aad baad mahadsan. Soo sii hadiyadiisa Cabdiqani, hambalyo, jazaaka Allah khair. Mee muadinki? Waa ninkana muadinkii waaye. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adeer?
Sudaysi Saleebaan baa la.
Sudaysi Saleebaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa nin ka mida dadka dee waa nin markuu sii jeesto oo dhabarkiisaa uu ku tuso wuu ku xukumayaa, hadduu laakiin saa kaaga soo hor jeesto wax xukuna uu kugu leeyahay ma jirto. Muxuu ahaa ninkaas? Hadduuba wejigaaga ku soo qaabilaba kuma xukumi karo.
Waa meydka weeye.
Yaa?
Meydka.
Meydku miyuuna soo qaabilaa marka?
Ku celi bal su-aasha.
Eeg, su-aashaan kugu celi. Waa nin muslima, marka uu sii jeedo, dhabarkiisa saa u sii jeedo, wuu ku xukumi karaa, soomaad gara? Xukunkiisa wuxuu samaynaya u hoggaansan tahay, laakiin hadduu kugu kaa soo hor jeesto wax allaaliya wax uu kugu leeyahay xukuna ma jiro.
Waa imaamka salaada tujinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Fariid waa imaamka salaada tujinaya, maasha Allah. Eeg, ninkan waa mu'adin, maasha Allah, u gartay saasheedii. Hambali, jazaak Allah khayr adeer.
Waa sidaa uu sheegay ninkaa yare dhallinyarada ah, waa imaamkoode. Markuu sii jeedo wad axkaamtii salaadiisaad ku xidhanaysaa, laakiin hadduu kaa soo horjeesto salaad ma leh, salaaddii way ka burtay, isagii way ka burtayba. Waayahay, allahuma salli calaa rasuulillaah. Adeero, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa?
Salmaan Cismaan.
Salmaan Cismaanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Waxaad sheegaysaa nebigeenna waad garanaysaa somaa, salawaatullahi wasalaamu calayh, sharaabka ama cabbitaanka la cabo muxuu keebuu ugu jeclaa? Axabu sharaabi ilaa rasuulillaah, sharaabka ama cabbitaanka la cabo keebuu nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam?
Biyaha.
Biyaha?
Haa.
Biyuhu sharaab maaha. Biyaha iyo caanaha labadu midna sharaab ma soo gelayaan, laakiin waa wax kale. Eeg, cabbitaanka waxaa ka mid a laymuuntii, liin macaantii, xabxabkii, saytuunkii, cambihii.
Liinta.
Ma liintuu nebiga cabbi jir?
May. Wanaa kugu jecel.
Yaa cinabku ugu jeclaa?
Haa.
Fariid uu isku dayey ninkani, maasha Allah. Soo dhaweysay, hadiyad kalaa lugsinaya. Ha tegin, ha tegin, ha tegin, hadiyad kalaa lugsinaya, maasha Allah. Soo hambal yaadeer, jazaaka Allah khayran, Allah ku barakeeyo. Waayahay, waa ku darayaa ragga waaweyn insha Allah. Waay kaal, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdilaahi Siciid balan.
Cabdilaahi Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Allaha kuu fududay, waxaad sheegaysaa hurdo aanu Ilaahay jeclayn. Qaabkay dadku u seexdaan soo garan maysid? Waxaa jirta qaab ay dadku u seexdaan oo aanu Ilaahayba jeclayn.
Marka beerka loo seexday.
Marka hee?
Dadku beerka u seexdaan.
Beerka loo seexdo?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku adkayso.
Waan ku adkaysta.
Arrintiisa waa marka beerka loo seexdo. Ilaahay muu jecel yahay marka beerka loo seexdo? May, hurdada noocaasa Ilaahay ma jecla. Waayahay, marka insha Allah faa'iidada ku jirta waxa weeye waa inaan beerka loo seexanin. Hambalyo, jazaaka Allah khayran adeer. Waay, ragga waaweyn haddaba u gudbaya insha Allah, odayaasha u gudbaya, dhallinyarada waa idiin iman doonaa insha Allah. Waay, soo istaagad halkan. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga marka hore Shaafici Aadan Xod baa la idhaahaa.
Maasha Allah, Shaaficiyo walaal, soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Su'aal diini aan ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaad sheegaysaa bakti. Ninbaa wuxuu hadiyad kuugu keenay wax baktiga. Baktigaa waad cuntay, manaad dambaabin, dembina maad gelin, soo maad garan? Hadda ogsoono, baktiga marka hore Ilaahay uu inaga xarimay, soo maa? Waa xaaraan, soo maa? Xurimat calaykum almayta, wixii meyda waa laynaga xarimay. Laakiin meyd waad isaga wax baktigii kuu keenay, waad cuntay, manaad dambaabin. Maxay ahayd?
Waanad ogeyn.
May, adoo og baad u badheedhay, waa caadi, si caadiya, mana dambaabaysid.
Naftaadaad ku badbaadinaysa.
Mudari baad ku qasban tahay.
Haa, dee badbaadan nafeed.
Waa sax, horta waad saxsan tahay, laakiin aad uga fiirso su'aasha. Waa qaabka aad u dhigtay horta waa qaab saxa. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay qofka hadduu naftiisa ku badbaadinayo baktiga iyo waxa xaaraanta oo dhan baa xitaa wax xalaal u noqon karta. Marka wax meyda buu kuu keenay baktiya, ma jiraan meyd xalaal ah? Halaa ka fikir.
Meyd xalaala? Kalluunka oo kale, waxa badda ku jiro oo kale. Dee dabaddii markay soo baxaan, dee ma markiiba dee ma biraynayno.
Ma birays.
Ha, Ilaahay baa dee sheegay oo dee bireeyey.
Sax.
Way biraysan yihiin.
Sax.
Marka hadda kol haddaan la birayn.
Ninkaasi muxuu hadiyad kuugu siiyey?
Wuxuu igu siiyey dee tusaale ahaan kalluun oo kale.
Kalluun buu ku siiyey.
Amba maxaan ku dhahaye, dee shayga wax kastoo badda ku jiraana waa xalaal.
Waa sax. Fariid, Allahu akbar dhaha. Kaga soo qaaday. Waa kalluunka. Marka kalluunka hadduu meyd yahay ama nool yahay labadaba waad cuni kartaa. Waa xalaal wey. Maasha Allah. Hambalyo. Jazaaka Allah khayr. Maasha Allah. Okaadi, anaa dooranaya insha Allah. Ninkanaan u yeedhiyo. Yar kala durka, waan idin imanaya insha Allah. Waa nasiib, okaadiya. Waa nasiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Cabdikariim.
Cabdikariin oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aal baan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa dad aan, waxaa jira maalinta aakhiro dad aan jannadana tegayn, naartana tegayn, meel buura bay saaran yihiin. Maxaa loo yaqaana qoomka?
Jugyom Jamujuud.
Yuuj Maajuuj.
Allah ku barakeeyo horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku xafido. Si weyn baa isugu dartay, laakiin Yuuj Maajuuj waa ahlu naar, waayo waa kufaar. Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayay. Jazaaka Allah khayran. Faa'iidada waa hadhow baa sheegaya howla Yuuj Maajuuj. Kaale adigu soo istaag halkan. U baydha odayaasha horta, bal u baydha. U baneeya, u baneeya. Waa idinka, waa idinkiisiyo doorkiina ukaadiya, waa idin soo noqonaya. Allah idin fudeediyo. Soo dhowo. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cali Sanyare.
Maxamed Cali oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxa ku weydiinayaa, Ilaahay kuu fudaydiya. Qofka maaragtay, waxaa jira dadka qaar baa waxay ku waswaasaan xagga salaada oo weysadii baa kaa jabtay buu shaydaanku ku dhahaya. Marka dadka noocaasa taladii ama nasteexadii nebigu siiyey maxay ahayd? Qof baa iminka way dhacdaa, soo maaha? Dee marka salaada galaysid shaydaan baa kugu dhahay weysadii baa kaa jabtay. Marka maxaa la samaynayaa qofku markay waswaaskaasi ku bato ee uu kugu soo noqnoqdo ee uu salaadiiba tukan kari weydo? Nasteexuu siiyey nebigu, maxay ahayd nasteexadaas?
Naseexada taa nebiga ma garanayo.
Taa ma garanayso.
Run baa wacan dee.
Waa run baa wanaagsan, waa runtiisa. Eeg, ma garanayo waa qayb ka mid a cilmiga, ma ogtahay? Maasha Allah, waa lagu faa'iideynayaa in yarna la jooga dhow markaan furayno su'aalaha. Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay walaal. Waan idin imanaya walaal, waan idin imanaya. Sug, waa wixii nasiib ku leh. Kaali kaali, shiikhaana bal shiikhaa u yeedha insha Allah. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magacaa walaal?
Axmed Aadan.
Axmed Aadan oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa dadka ahlu jannada ah ee maalinta aakhiro. Dad baa jira aan ahlu jannana ahayn, ahlu naarna aan ahayn, meel buura dusheeda saaran. Maxay yihiin kuwaas? Maxaa loo yaqaanaa?
Asxaab alacraaf.
Asxaabu Acraaf, ma hubtaa?
acraaf. Haa.
Xagaa lagu sheegay? Ma qur-aanka mise xadiiska?
Qur-aanka lagu sheegay.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waa runtiisa, asxaab alacraaf baa la yidhaha. Suurad dhan baa loogu magac daray, soo maa? Suurat alacraaf waa sax wey. Waayahay, waayahay, Allah yubaarik fiik. Ya xaggiina bal kaali soo istaag, halka soo istaag. Ninkan waxaan waa iska nasiib, waa arsaaqada Ilaahay qore, waa iska nasiib. Haa, waa ciddii Ilaahay qoray. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Zakariya Cabdilaahi Faarax.
Zakariya Cabdilaahi Faarax oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waa waswaaska dadka ku soo noqda ee weysadii baa kaa jabtay ayaa shaydaankaa kugu waswaasinaya, weysadii baa ka jabtay qofkii iyadoon xitaa kaba jabinba. Marka maxay ahayd nasteexada nebigu siiyey dadka noocaas?
Waswaaska dee iska naaraysa shaydaanka.
Shaydaanka iska naaraysa.
Haa, salaada halka ka soo wadaysa.
Shaydaankii xitaa markaad naarto uu kugu soo tuuro, ma ogtahay, waad weysadii baa kaa jabtay uu kugu dhaho. Eeg, wax practically loo fuliyaa la rabaa. Shaydaankii waad iska naartay, waa sax, laakiin salaaddii de kuma tukan kartid shaki oo adoo saasa ma tukan, ma weyse qabaa mise ma weyse qabo. Waxbaa la rabaa yaqiina ood hubto. Marka waxaa yaqiinta la hubo maxay ahayd?
Yaqiinta waxaad samaynaysaa saddex jeer baad xagga bidixda.
Maasha Allah, ninkan waa nin ahludiina weeyaan, maasha Allah. Inkastoo aanay su-aashu sidaan rabay sax u ahayn, hadiyad kale aan ku siinaya, laakiin nin aqoon diinta wule baa tahay, maasha Allah. Ilaahay ku barakeey, jazaaka Allah khayran, Allah ku barakeey. Allah idin barakeey, Allah idin barakeey. Adeer u kaadi kaala, halkaaga taagnoba soo iyo ka dur. Waan idin imanaya, waa wixii nasiib. Soo istaag halkan. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga walaal?
Barkhad.
Barkhadow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinayaa, Allah kuu fudaydiyo su'aashaas, Allah kuu fudaydiyo. Su'aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo Ilaahay birta xadiidda u fudaydiyey. Wa alannaa lahu alxadiid, aayad qur'aana baa Ilaahay ku sheegay. Birta xadiidee maaragtay dee imika inagu mashiinada iyo qalabka ugu baahana sidaynu u jajabino iyo dabka iyo naar, waxaa isagu gacantiisa ku jajabin jirayba gebigeedaba siduu doonu ka yeeli jiray. Ilaahay baa u fudaydiyey.
Nabi Yuusuf.
Nebi Yuusuf baa. Waxaad xasuusataa nebigaas. Eeg, Nebi Yuusuf waxaa wasiir buu noqday isagu dee wasiirku kama shaqaynayo biraha. Waxa weeye waa nebi kale oo dee isagu shaqaysan jiray oo xamaalan jiray oo biroola ahaa oo birta xadiidda ka shaqaysan jiray oo sharaf leh. Isaguba dee qofku hadduu shaqaysto sharaf buu leeyahay.
Ibraahim, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim ayaad u malaynaysaa?
Masha Allah, waad isku dayday inkastoo aanu Nebi Ibraahim ahayn. Hadiyad kale ku siinayaa insha Allah. Jazaaka Allah khayran. Soo sii, soo sii, soo sii hadiyadiisii. Ukaad, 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 adeer. Bas, bas, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, adeer, way dhamaatay. Maalinta dambe ayaan ka dhiganayna insha Allah. Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Su'aalahan furaya, su'aalahan furaya. Way dhamaatay walaal, way dhamaatay, khalaas. Su'aalahaynu furaynaa haddaba insha Allah si looga faa'iidaysto insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, su'aalaha aynu weydiinay walaaladeenna halkan taagan waxay ahaayeen, waxaa sheegtaan hilib ka mida cuntada la cuno oo aan qofka muslimka ahi iibin karin ama ka ganacsan karin, keliya uu cuni karo isagii faamilkiisu. Marka hilibkaasi wuxuu ahaa hilibka uduxyada ama ulxada, maaragtay, marka la qalo qofkii wuu cuni karaa, reerkiisuna wuu cuni karaa, hadiyadna wuu ku bixin karaa, laakiin ma ka ganacsan karo. Waxaan isweydiinay shan salaadood oo codka sare loo qaadayo oo isku xiga, hal maalin saa isugu xiga. Marka shantaas salaadood waxay noqotay jawaabteeda saxda maqribka oo codka sare loo qaado, iyo cishaha, iyo subaxa, iyo maalintaasoo ciid ku beegantay oo ciiddiina maaragtay sare codkii loo qaadaya, iyo iyadoo maalintaasina jimco tahay. Marka xilligii jimcadana iyadana saraa loo qaaday. Marka shantaas salaadoodba way isku xigaan. Nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo Ilaahay u fudeydiyey birta xadiidda waxa weeye nebigaasi Nebi Daawuud weeye, Nebi Daawuud calayhi salaam. Su'aasha kale aan isweydiinay waxay ahayd dadka aan jannada iyo naarta midnaba aan gelin ee meel buura dusheeda taagan, qoomka waxaa loo yaqaana asxaabu alacraaf, suuratu alacraaf ayaa loogu magac daray. Way bakhtiga haddii lagu hadyadeeyo, shay bakhtiya oo lagu hadyadeeyey ayaad cuntay, manaad ku dembaabin, manaad ku qasbanayn. Shaygaasi waxa weeye waa waxyaalaha Ilaahay inoo xalaaleeye bakhtiga, waana kalluunka iyo ayax. Kalluunka iyo ayaxa labaduba meydkoodu waa xalaal. Marka haddii hadyad lagugu siiyo ayax dhintay, iminka ayaxuu badan yahayba soo maa, dad soo qaado qof u dhiibto muslima waa inuu cunaa, waxba dhib ma leh hadduu cuno, saa ku cuno, waxba waxa weeye diinta inoo bannaysay moogti. Waayahay, waxa sheegay, waxaan nidhi nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo buuraha iyo maaragtay shimbiruhuba ay la akhrin jireen kitaabkiisii. Marka nebigaasi ay la akhrin jireen waxa weye Nebi Daawuudi weeyeen calayhi salaam. Cod wanaagsan buu lahaa, mazaamiir ayaa codkiisu ahaa. Marka kitaabkiisii Zabuur la dhihi jiray markuu akhriyo, buuraha iyo shimbiraha ayaa markaa ka daba akhrin jiray codkiisaa wanaagsan awgeed. Waayahay, waxaan kaloo isweydiinay nin muslima ayaa wuxuu tukaday salaad, manuusan sujuudin, manuu ahayn jaahil oo manuu ahayn qof waalan, qof caadiya buu ahaa, manuu dembaabin. Siday ku dhacday? Qofkaasi wuxuu tukaday salaad janaaso, haa, salaaddii meydka ayuu ku tukaday. Markaa manuu dembaabin, sujuud iyo rukuuc midna male. Waa sax wey. Waayo, su'aasha kale aynu weydiinay waxay ahayd dadkii walaaladeenna waxaan weydiinay nin markaa haddii markuu sii jeedo ee dhabarkiisa uu kuu soo jeediyo ku xukumaya ama axkaamtiisa aad u hoggaansamayso, laakiin hadduu kusoo qaabilo oo kaa soo horjeesto oo aan wax xukuna kugu lahayn, ninkaasi waa imaamka masjidka oo markuu tukanayo ee dee xaggaa u sii jeedo waad la tukanaysaa, laakiin hadduu kaa soo horjeesto waa mamnuuc, dee way burtay salaadiisi. Waayahay, su'aasha kale aan isweydiinay waxay ahayd, waxaad sheegaysaan cabitaanka ama sharaabka uu nebigu ugu jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu ugu jeclaa sharaab kastoo macaan oo qabow, labadaaba uu jeclaa, alxulw walbaarid, qabowga iyo markaa waxa weeyaan iyo mid qabow oo macaan. Waayahay, marka dadka qaar baa dhaha dee hadduu waxan macaan yahay waa xaaraan, laakiin nebigu wuu cuni jiray waxa macaan, waxa qabowna uu cabbi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaya, hurdada aanu Ilaahay jeclayn waa tee? Waa hurdada qofku beerka u seexdo. Marka dad badan baan taa ku baraarugsanayn, hurdada noocaasee qofku beerka u seexdo, dhabarkiisuna uu xagga sare yahay, ta noocaasa Ilaahay ma jecla. Waayahay, su'aasha u dambaysa aan isweydiinay waxay ahayd, waa maxay nasteexada ama waanadii uu nebigu siiyey qofka waswaasku uu ku yimaado? Waswaas, weysadii baa kaa jabtay, weysadii baa kaa jabtay, marar badan bay ku timaada, dad badanna way ka cawdaan. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ur ursato ama aad sanqadh ama cod aad dareento. Labadaa midnaba haddaana dareemin, waxa kugu yimi waa waswaasu shaydaan, salaadda ha ka bixin. Sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar kale waxaan baraarujinaynaa oon iclaaminaynaa barnaamijka Barediintaada. Kitaab baan ka samaynay, kitaabka iyo markaa buuggaas oo su'aalihii oo dhan ay ku wada qoran yihiin iyo jawaabihii. Qofkii ka faa'idaysanaya ama raba wuu nala soo xidhiidhi karaa insha Allah. Aad ba u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeya. Jasaakum Allahu khayran.